Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoomber oo ahaa tababarihii xulka gobolkani Togdheer, islamarkaasina ahaa macalinkii hogaaminayay xulka gobolka Togdheer sannadii 2007-dii, taas oo ahayd markii ugu dambeysay ee xulka gobolkani Togdheer ay ku guulaystaan tartanka ciyaaraha Somaliland, ayaa ahaa mid si weyn loogu xasuusto goolihii uu ka gaadhay gobolkani horyaalkii ciyaaraha gobolada Somaliland muddadii uu ahaa macalinka xulka gobolkani Togdheer. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in mar labaad Maxamed Yuusuf Kaahiye uu ku soo laaban doono saaxadda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer. Haddaba Maxamed Yuusuf Kaahiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa mar aan maanta kula kulmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiiyey arrintaasi la xidhiidha soo laabashadiisa.
2007-dii waxaan kusoo guuleysanay koobkii Somaliland u dhexeey. Waa soo laabanay naadiga booliiskan, haddana aan u noqday macalin, meel fiican aan gaarsiiyey ilaa naadigii Goodir Hargeyso inta yimid ou naga badi waayo. Marka naadiga Star, Caafi, Ilees, xulka qaranka iyo naadiga Goodir, shantaas ayaan macalin u noqday. Kadibna waan joojiyey macalinimadii, inaan isxirxiro oo aan magaalada Muqdisho aada ayaan go-aankaygu ahaa. Maxamuudow, sidaa u sheegta maxaa kalifay, maaha maxaa kusoo celiyey, waa sax jawaabtaas. Sidaa la socotaba, waxaa cayaarihii Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda. Kooxdayda Burco waa laga badiyey si aan fiicneen. Markii intaa ay dhacday, isku duwaha wuu iscasilay, macalinka wuu iska tegay. Waxaa qabtay, sidaa la socotaba, Cabdikariin Maxamed Yuusuf. Waa aniga kuu sheegan ku yidhi 2007-dii Cabdikariin Muraad aan wada shaqeynay oo isagaba isaga tegay ayaa dib loo soo celiyey. Marka wuxuu ii sheegay gobolkeena inuu noo baahan yahay, cayaarihii waa hoos u dhacay sameeyeen. Wuxuu ii sheegay haddii aan imaado aan iskaashano inaan gobolkii aan wax u qaban karno. Sidaa darteed wuxuu ka shaqeeyey qaabkii aan u imaan lahayn. Anigana hididiilaan leeyahay, mar haddii Cabdikariin Muraad uu meesha qabtay, waxaan Aamina meelaan wax ka wada qaban karna inuu yahay. Marka waa tijaabinaynaa mar kale, anna macalinimadeeda, asna isku duwanimadiisa. Meesha maamul unbay u baahneed, cayaartooyda cayaartooy ka fiicanaaba joogto, laakiin cid maamushay weyda. Arrinkaas waa sax. Kooxda dowladda hoose aan heshiis la galay, heshiiska guddoomiyaha aan isla ogeynaya ina Muraad in yar heshiiskii wax ka bedelan aan u imid, laakiin markii aan guddoomiyaha la hadlay xogheyntiisa, waa heshiiska waa sidii yiri. Heshiis waa la galay, laakiin muddadaas muddo ka yaray ahayd heshiiskii aan la galay. Wax walbana in runta laga sheegaa fiican. Marka ninka xoghayaha u ahaa aan ku idhi heshiiskaas heshiis aan ahayn ahayd, laakiin heshiis waan la galay, macalin waan u noqday, tababarkiina waa bilownay, shaqadii waa noo socotaa. Waa sax inaan naadigaas aan hadda leelinayo oon tababarayo. Waxaan u jeedi lahaa in gacmaha laisqabsado, gobolka magaciisana kor loo qaado, marba jiila kaco oo magac u yeelo.
Maxamed Maashaad, CBA TV, Burco.